Hub yani loo wada ciidan in ay ku lug yeeshaan ganacsato xanaan yani ku habboon ma ah. Ayagana faldambiyeed u dhigma ama lamid ah midka yani lagu sameeyo maraakiibta ay ku sameeyaan burcadbadeedyada, argagixisada ay sameeyaan oo kale ayay ku qaynuun noqonaysaa.
Waa tahay, Puntland ma leedahay awood sharci oo ay ku baarto ama ay ku xanibi karto markab caalami ah?
Waxay leedahay yani awoodo maamul oo xadidan oo loogu talagalay hanaan yani ay leeyihiin.
Maalmihiina soo wedaartay sadarada ugu horeeya cinwaanada wararka ee warbaahinta waxaa si weyn u haystay dhacdada markabka Sea World oo ah markab shixnad hub ah u siday magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay deegaanka xeebta Bareeda ay ku qabteen ciidamada badda ee Puntland, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn loo hadalhayay. Haddaba si aan wax badan uga ogaano, waxaan ka wareysanaynaa Mataan Cali Xasan oo ah khabiir ku takhasusay arrimaha amniga badda. Waa tahay, ugu horeyn Mataan, maxay tahay aragtidaada ku saabsan dhacdada markabka Sea World ee la sheegay inuu siday saanad hub, isla markaana ciidanka Puntland ay qabteen? Aragtidaada maxay tahay?
Runtii haddii aan ka hadlo aragtidayda, maadaama hadda waxaan ka hadlayna ay yihiin hab nidaam oo qaynuuni ah, laakiin arrintaas waa arrin aad iyo aad runtii xadgudub ah, runtii noqon kartana faldambiyeed u dhigma ama lamid ah midka yani lagu sameeyo maraakiibta ay ku sameeyaan burcadbadeedyada, argagixisada ay sameeyaan oo kale ayay ku qaynuun noqonaysaa. Yani qaynuunka hadda yani markii loo fiiriyo waxa ka dhacay runtii xeebaha Soomaaliya.
Maxaa u aaneynaysaa marka in aad argagixiso ku tilmaamto dhacdadaasi?
Runtii dee arrintaas dee waxaa loo aaneynayaa habkii u dhacday. Runtii marka bad qaba oo marayo biyihii runtii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii kuna socday jaho, inuu jahadiisii runtii uu si sharciyan u tegi waayey, ciidamo la sheegay in ay hakin ku sameeyeen ama ay weerareen, in loo wareejiyey jihada u socday jaho kale, iyadoo markaas lagu andacoonayo sifo aan sharci ahayn iyo hanaan aan runtii sharci intaba aan loo marin. Marka arrintaas ayaan yani ku sifaynaynaa in ay qaab ahaan u eg tahay ama ayba tahay yani nidaam burcadbadeed ama argagixisanimo.
Waa tahay, maxaa lagu qiimeyn karaa marka tallaabada ay qaaday Puntland ee ah in ay qabatay markabka? Ma sharciyeysantaha sidaasi?
Runtii horta hore waa inaan kala qaadnaa. Jamhuuriyadda Federaalka ayaa horta hore, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mas-uul ka saaran tahay ilaalinta xuduudaha badda, beriga iyo hawadaba. Dowladaha maamulada ka ah dowladda federaalkana ayagana waxay leeyihiin limit oo laakiin aan gaarsiinin habka hadda u dhaqantay maamul goboleedka Puntland, weliba khaasatan ninka hadda hogaamiya Siciid Cabdullaahi Deni. Oran karno runtii hanaankan yani maamulka Puntland ay u wada dhamaayeen, waayo dadka aragti duwan ayaa Puntland kasoo jeeda. Puntland waxay ka mid tahay maamul goboleedyada runtii magaca iyo sumcadda iyo maamul wanaagaba ku leh dalka Soomaaliya. Marka yani waxaan oran karnaa hanaankan hadda yani tiimka hogaamiyaha Cabdullaahi Deni ay qaadeen inuu yahay hanaan runtii aad iyo aad yani sharci dar u ah, hanaan abuuri kara khalkhal siyaasadeed, hanaan abuuri kara yani amni darro kusii baahda yani maamulka runtii Puntland.
Waa tahay, Puntland ma leedahay awood sharci oo ay ku baarto ama ay ku xanibi karto markab caalami ah oo maraya biyaha Soomaaliya? Sababtoo ah waxay sheegtay in markabkaasi laga shakiyey oo ay baaritaan ku wado.
Puntland awood uma laha heerkaas. Marka haddii aan usoo noqono, sida hore u sheegay, dowladda federaalka ah ayaa yani mas-uuliyad ka saaran tahay dhammaan xuduudaha badda iyo berrigaba iyo hawadaba, laakiin waxay leedahay yani awoodo maamul oo xadidan oo loogu talagalay hanaan Yani ay leeyihiin oo lamid ah maamulka Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Marka yani waxaa jirto in dowladda federaalka ah ay runtii iyo beesha caalamkaba ay ku bixiyeen runtii juhdi badan iyo dhaqaalo badan iyo si loo abuuro badqabka badda Soomaaliya oo ragaadiyey runtii dhibaatooyinka ay geystaan burcadbadeedka. Marka waxaa la sameeyey yani ciidamo heer federaal ilaa heer maamul goboleed oo runtii ilaaliya badaha Soomaaliya oo boolis ah oo loo tababaray la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga yani rabshadaha yani ka dhasha badaha, sida argagixisada oo kale iyo sida yani dhoofinta hubka sharci darrada ah iyo daroogooyinka iyo yani iyo tahriibayaasha intaba. Marka yani maamulka Puntland limitka uu leeyahay waxa waaye in haddii uu arka khatar noocaas ah uu la soo wadaago hay-adaha ku shaqada leh ee dowladda federaalka ama heer maamul goboleed oo runtii ay ku midaysan yihiin.
Gartay, waa gartay. Warka ka soo baxay dowladda waxa ay ku sheegtay in hubka, marna waxay sheegtay in hubka uu ahaa hub military oo u socday dhanka iyo Turkisom. Mar kalena warqadeeda waxay ku sheegtay in hubka amaba shixnada ay markabka saarneed ay qeyb ka tahay wax ganacsato qalab loo waday. Marka maxaa isku keena marka ganacsato iyo in hub loo waday Turkisom markab lasoo saaro? Dadka wax badan ay iska weydiinayaan.
Waan aragnay statementigaas ka soo baxay dowladda, waa aragnay. Runtii statement ku habboon muusan ahayn nidaamka yani qaabkii wax u qoreen. Marka yani in hub yani loo wada ciidan in ay ku lug yeeshaan ganacsato xanaan yani ku habboon ma ah. Iyada naftigeeda haddii jirto, waxaan oranaynaa in naftigeeda baaris laga sameeyo oo runtii ma aha hanaan ku habboon. Laakiin si kasta ay tahayba, waxaan ugu baaqaynaa yani hogaamiyaha maamulka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni, iyo tiimkiisa oo arrintan yani ku lug leh in ay markabkan sida ugu habboon oo ugu dhaqsiyaha badan xorriyaddiisa ay yani dadka saaran u siiyaan, hantidii saarneedna yani waddadii u socotayna ay u soo daayaan.
Aada oo mahadsan tahay. Khabiir Mataan Cali Xasan ayuu ahaa kaasi, daawadayaal, oo aan wax ka weydiineynay sharci ahaan markabka Puntland ay qabatay, dowladda ay sheegtay in shixnad hub ah uu u siday dugsiga Turkisom oo ah saldhig tababar iyo sidoo kaleba ciidanka Soomaaliya ee lagu soo dhiso.